Runtii sharaf bay tahay oo noo wada tahay maanta inaan kasoo qayb galo tababarkan oo ujeedkiisu yahay mid kor loogu qaadayo xirfadda mas-uuliyadda doorasho ee aynu dalka u qabana oo hayno. Aada bay muhiim u tahay qofku waxa uu ka shaqeynayo yaqaanaa. Marba inta uu aqoonteeda iyo fahamkeeda leeyahay ayay ku xidhan tahay midhaha wanaagsan ee waxa uu ka shaqeynaya kasoo go'o. Sax, aqoon-yahanin baa tihiin, dhalinyar aad tihiin, annagoo dhan baa sidaa uu komishineerkii ugu horreeyey uu sheegay doorashadan nagu cusub tahay. Waxaa isweydiin leh doorashadan aynu haynaa iyo doorashooyinkii lasoo mari jiray Soomaaliya ee dadbanaa maxay ku kala duwan yihiin? Doorashada keli ah ee dastuuri ah ee sharci ah ee shuruucda iyo qawaaniinta dalku ogol yihiin waa doorashadan aynu hadda u joogno. Dastuurka dalka Soomaaliya iyo dasaatiirta maamul goboleedadu meella kuma leh wax la doorasho dadban. Marka doorashooyinkanu fashilmaan baa waxa la yidhahdaa maxaynu yeelnaa oo aan shuruucda dalka meel ku lahayn la sameeyaa. Tiibaa dad marka waxay ka dhigteen caado iyo wax sharciga ka dhigaanoo doorashadii saxda ahayd inta la burburiyo oo la ishortaago oo awooddii dadka ay lahaayeen oo xaqa u lahaayeen inay madaxdooda doortaan oo waajib iyo xaq dastuuri ahayd ay u lahaayeen inta la diido baa la leeyahay mid aan jirin oo aan waxba ka jirin oo ah xaquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay inuu madaxdiisa doorto xaq u yeelan maaye, anaa u dooraya anoo dana siyaasadeed iyo masaalix kale. Taa marka waxaan rabnaa guddi ahaan inaan xaqiijino doorashadu ma qabsoomaysa mise ma qabsoomayso. Qofkii ay kaga jirto calaamad su-aal waa qabsoomaysaa, shakigaas waa inuu ka baxaa. Goormay dhacasaa iyo see u dhacasaa waa farsamo, waa gelanaa, laakiin mabda ahaan waana ku filaannahay, waana qabsoomaysaa, awooddeedna waa leenahay, xaq sharcina dadku waa u leeyihiin, waana xaquuq asaasi ah oo muwaadinka Soomaaliga ahi uu leeyahay. Cid kastoo madaxtinimada Soomaaliya rabtana waxaa fiican in jidka saxa inay usoo marto. Taa marka waxaan rabaa inaynu saa u fahamsanaano. Guddigiina iyo tiimkeenna isku wada mid baana, annagoo odayaal baa idiin nahay, laakiin howlwadeennada shaqada qabana waa idinka. Maxaa laynaga rabaa? Qof kasta oo innaga inaga midi markay codayn timaado, qof kastaa sanduuq buu gelayaa. Annaga idinka warqad baynu meel ku ridanaa, cid baynu codaynaynaa. Cidda aynu u codaynano oo ururada iyo axsaabta tartamaysa macnaheedu maaha inay shaqadeenna saameyn ku yeelato oo shaqada guddinimada iyo xafiiska aan joogno mamnuuc bay ka tahay, mamnuuc bay ka tahay. Waana eed, waa dembi, annagay dembi nagu tahay inaanu dhexdhexaadnimada ka baxno, idinkana dembi bay idinku tahay. Sharciga iyo habraacyada doorashooyinku wuxuuna farayaa kulamo xisbi siyaasadeed, urur siyaasadeed ka qaybgalkood, wax kasta oo muujinaya inaad qayb ka mida ururada iyo tartamayaasha aada dhinac ugu sameynaysid mamnuuc bay, shaqadeena dembi bay ku tahay. Taas markaa waxay keenaysaa inaynu garsoorayaal baynu ka nahay xaggaas, oo waxaan rabnaa inay innaga inaga muuqato cadaaladdu. Waxa ugu badan ee dacaayadda lagu sameynaya waxa weeyaan oo sharcinimada guddiga iyo shaqadeenna cidnama dacaayadeyn karto, waa sharci. Laakiin waxaa la dacaayadaynayaa dadka doorasho diidka ahi waxay dacaayadaynayaan mas-uuliyaddan saynu wax u fuleyno. Taa marka waxaan rabnaa xeerarka iyo hadda tababarka waxyaalaha ugu badan hadda laidin siin doona ka mid tahay. Way jirtaa guddi tiim hore oo soo shaqeeyey oo waxaan isleeyahay in badan soo shaqeeyo, tababaro badan soo qaatay. Shaqaalaha cusub iyo shaqaalihii guddiga sohdimaan kasoo wareegay, labadaas runtii fursad bay u tahay. Waana sii badinanaa oo mar kasta oo aynu rabno inaynu shaqadan qabanno waxa weeyaan waa inaynu sii kor usii qaadna aqoonteenna iyo xirfadda howlwadeennada, xirfadda howlwadeen, waayo shaqada idinkaa qabanaya, shaqada inta badan idinkaa qabanaya. Waxaan rabnaa wixii baahiya ah iyo wixii talooyin ah iyo wax kasta oo xubno guddigan shaqaalaha iyo howlwadeennada ay qabaan. Annaga dad idinka fog oo kala maqan manihiin, dad wada joogaan nahay. Guddi hoose haddaanu samaynay, shaqaalahaasu idinka laftiinu guddiyaad waxaad tihiin, xafiisyaad sii kala tihiin, agaasimo waaxeedo, heer hoose baynu hawshan u dhisan tahay ilaa heer gobol. Marba marka dambaysana shaqada waa sii badanaysaa, shaqaaluhuna waa sii badan doonaa haddii lahaydnu. Aada iyo aad ba mahadsan tihiin. Runtii waxaan rabnaa Inaad dadaashaan oo ka faa'iidaysataan oo ay noqoto shaqo aad u soo jeedaan. Waa shaqo runtii aan ahayn shaqo caadi ah, waa shaqo aynu ku xaqiijinanno toosinta iyo wanaajinta iyo dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya ee wakhtiga dheer jidka khaldan haysay. Waxaan rabnaa muwaadinka Soomaaliga ahi inuu noqdo muwaadin awood u leh isagu inuu madaxdiisa kii uu u bogana uu xukunka iyo talada u dhiibi karo, kii uu u arko heerarka dowladda kala duwanna inuu danihiisa ka shaqaynayn ilaa iyo golo degaan ilaa madaxweyne, inay mas-uuliyaddooda dadka ku xidhnaato qofka muwaadinka ee shacabka ee Soomaaliga ahi sida ugu adeego inuu midhihiisa madaxtinimada halkaa ku xidhnaato, ee aanay noqon wax aan dadku hadduu xumeeyo haddii kaleba. Waxaa Soomaalida inta badan laga hadlaa madaxda waa naga shaqaystaanoo waxaa waad ogtihiin qofka marka la yidhaahdo xaafadda biyaha ka xumaada ama jidka xumaada uu ogyahay in mustaqbalkiisa kursi ay wax u dhimaso, wuxuu ka shaqaynaya in meeshaas wanaagsanaato. Marka waxaan soo celinaynaa awoodeennii, awooddii shacabkeena, dowladnimadeenaynu u hiiliyanaa. Taariikh baa ka qormasa berrito intiina waa hubaa qaybo ka midii inaad madaxtinimada dalka inaad hadda maanta waynu ka shaqeynaa doorashada, berrito idinkaa tartami doona, xisbiya noqon doona haddii la hadmo. Hadda intaynu shaqadan ku jiro xisbiya lama geli karo, laakiin maalin maalmaha ka mid ah xisbiyaad noqon doontaan, maayaraa idinka soo bixi doono, ilaa madaxweyneyaal baa laga yaaba berri inay mustaqbalka qaar idinkiin ay noqdaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.